I have to introduce her while I'm standing up because she deserves that. She is a writer, singer, but before that, I believe she's a politician and she's not aware of that. I think she is the light of Somalia now. After all these horrific things happening in Somalia, she is the only person I think I have got right now the head to see above everything. I think she's the flower of all Somali women. Welcome, Sada.
Aad baad u mahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo miidhinkan qiimaha badan leh. Heestan aan ugu soo talagalay waa hees cusub. Waxaan jeclahay inaad dhegaysataan oo dhuuxdaan, dabeetana ku camal fashaan waxa ay sheegayso.
Ogaadeenyaanay anigu Soomaaliyey, arliga wau dhimanaya, digragaanasaya, ummadda waan kicinaya, sawdkaygan ku ogaya, anaa ku hadimaya duhur, wixiina dhib ku jiro ayaanu dhawaqaya, wixiina dhib ku jiro ayaanu dhawaqaysaa, wixiina dhib ku jiro ayaanu dhawaqaya. Ogaadeenyaanay anigu Soomaaliyey, aqliga wau dhimanaya, digragaanasaya, ummadda waan kicinaya, sawdkaygan ku ogaya, anaa ku hadimaya duhur, wixiina dhib ku jiro ayaanu dhawaqaya, wixiina dhib ku jiro ayaanu dhawaqaysaa, wixiina dhib ku jiro ayaanu dhawaqaya.
Adduunyada oo hagaagsan ayaa Ingiriiska yimi, anagu bogtiya lahayn, baadin baa nala laaday, ambadaasaa laygu qalay, arligii baa lagu jarjaray, baarli baa nala laaday, ambadaasaa laygu qalay, arligii baa lagu jarjaray. Ilaa iyo Mililigba adoonsigu nagu kor joogay, abihii hala gubeexayle ayaa noo shiday dabqa, awrkii mingista ka fogay eegana malasbana hayste, Ilaahay xaqimiya inaanu dhibta ku joogno. We need freedom. Ogaadaya way xoroobi oo LLF way adkaa. Ilaa iyo Mililigba adoonsigu nagu kor joogay, abihii hala gubeexayle ayaa noo shiday dabqaad, awrkii mingista ka fogay eegana malasbana hayste, Ilaahay xaqimiya inaanu dhibta ku joogno. Xornimaanu u baahan.